Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo chapterkii saddexaad ee coursekii ama programkii noo socday QuickBooka, coursekii accounting package softwareka ayuu ka mid ahaa. Dabcan waa inagii hore isla soo aragnay. Chapterka saddexaad waxaan ku eegi doonaa bal si real ah inaynu u taabano ama si practical ah ama si ficil ah inaynu u ficil gelino oo si ras u taataabano barnaamijka QuickBooka activitiyadiisa caadiga ee dhaca eenu u soconay. Waxaynu isla joognay cashirkeennii hore oo ku saabsanaa inaynu soo abuurnay kambanigeenii, shirkadeennii, magaceedii, shaqadeedii. Waxaa soo sheegnay haba yaraatee wax asad ah iyo wax dhaqaaqa ma jirin. Waxaynu eegi doonaa haddaba istaabo fara badan oo aynu ku diiwaangelin doono hantida iyo waxyaabaha kale ka dhaca businessyada ama ganacsiga inta badan. Qeybtan kood waxaynu ku eegi doonaa opening balance equity. Waa inagii hore isla soo sheegnay qeexidii equity inay tahay hantiilayaal. Marka inta badan waxaa dhacdaa ganacsiyadeena caadiga ah ee jira in meheradu iyadoo muddo shaqeynaysay loo baahdo programka QuickBooka, oo qofku markaa uu yihahdo computer iisoo iibiya iyo QuickBook baan u baahna markaa u baahdo. Dabeedna waxaa yara dhib badan ile meheradan waxay ahayd meherad hore u shaqeynaysay, meheradan deyn baa lagu lahaa, iyadoo dad bay deyn ku lahayd, lacag baa khasanada taallay ama maqalka taallay, raashin baa yaallay, inventory ahaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Hawsheedu howl horo muddo badan bay soo shaqeynaysay. Marka kambanina waa noocaas. Kambanina waxaa dhacda in qofku marka uu meherada lacagta soo qaadaba inuu isweydiiyo maxaad u baahan tahay, programkee u baahan tahay inaad ku shaqaysid, oo waxaa ku xisaabinaya barnaamijka uu doorto. Dabeedna markaaba barnaamijka lacagta hore ka geliyo, hawsha halaa ka bilaabato. Marka labada qaab ayaa kala duwan. Meheradna waa meherad hore u shaqeynaysay, midna waa mid cusub oo haddeer la rabo inay hawl gasho. Marka waxaynu ka bilaabi doonaa oo yaro dhib badan oo adag meheradda horey u shaqeynaysay ee deyn lagu lahaa, ee iyadu deyn lahayd, ee alaabi taallay, ee fixed asset yaallay, ee hantiilayaal lahaayeen, inaynu diiwaan gelino hantideedii oo aynu isu soo gaarsiino meheradda waxa yaalla iyo program QuickBooka, si hadhowto markaa laysla jaan qaado oo markaa dalabka cusub markaa hawsha halka ka bilaamato. Haddaba ciwaano yaryar oo kokooban ayaan soo qaatay si aynu intaa isla meel saarno. Ciwaanka usoo horreeya waxaa weeye in la diiwaan geliyo itemyadii meheradda yaalla ama inventoryga raashinka meheradda yaalla in la record gareeyo, QuickBooka la geliyo. Saa darteed mar haddii record QuickBooka la gelinayo, waa alaab meesha tale leeyahay, waa in la yidhahdaa cidda iskalena waa in la sheegaa. Marka si automatiga waxaan leeyahay hantidan inventoryga ahi deyn layguma lehay, waxaa iska leh balance equity, hantilayaal balancigoodu furnaa weeye oo lacag iyo hantilayaal ayay u taala weye. Hadhow ayaan ka qaadi doonaa magacan open balance, aynu oran doonaa hebel iyo hebel baa iskale, aynu cidda iskale haddii cid leedahay sheegi doonaa. Laakiin haddeerto stagekan koowaad ee bilowga meheradda waxaan rabaa inaan accountkan oo barnaamij QuickBook uu automatic u yaqaano inaan kusii diiwaangeliyo, oo markaan waxaan waa inventory, yaa iskale? Waxaa iskale open balance equity baan oranaya. Waxaana diiwaan gelinaya inventorygii ama itemyadii meheradu ee faa'iida ka daysay baan horey ka diiwaan gelinaya. Qaabka loo diiwaan gelinayo taas ayaan ugu horreysiin doonaa haddii aan laydmo. Waayahay, qaabka loo diiwaan gelin doonaa click waxaa laleeyahay, waxaad ku dhufataa item list, dabeedna halkan tag. Markaad QuickBookan toos kuu tusayaaba waan ku taataabsiinayaa, la soco. Waxaan tegayaa list, waxaan leeyahay item list. Halkan hadda wax item ah oo haba yaraatay yaalaay ma jiraan. Halkan hoose ayaan ku dhufanaya, waxaan leeyahay item, dabeedna waxaan ku dhufanaya, waxaan leeyahay new. Waxaan leeyahay alaabtan aan diiwaan gelinaya waa inventory. Ka socod waxaan leeyahay, for example, meheradan ama shirkaddan waxay ka shaqeysanaysay raashinka oo aniga soo sheegay. Ka socod waxaan leeyahay sonkor. Tab ayaan isticmaalaya. Tabku waa badhan yar oo keyboardka ku yaalla oo inta badan dhanka bidixda yaalla, kaasaan isticmaalaya. Wakaa tab. Halkan ayaan tegaya, waxaan leeyahay descriptionkeeda waa sonkor Jowhar tusaale ahaan. Tabkaan taabanaya, halkan isaga isii dhigay. Costiga waxay ku jirtaa, for example, waxaan leeyahay $10, waa tusaale. Aniguna waxaan siin doonaa $15. Accountkii aadaysa waxaan leeyahay waa sales income. Wakaa sales income ii soo qaaday, waan ku dhufan karayaa. Reorder point waxaa leedahay ii sheeg, digniin isii inta aysan sokorta iga goyn, si aan macaamiishaadu Aysan inta kugu timaado adoo hore sokorta way goday, digniin ii sheeg. Marka waxaan leeyahay markay 20 jawaan ama 20 kiish harsan tahay, digniinta ii sheeg. On hand gacanta markii meherada la tiriyey ee kow, laba, saddex la yirina, waxaa la helay in ay taallo 100 jawaan ama 100 kiish oo sokor ah ayaa la helay markii la tiriyey meheradii. Dabeedna taa markaan taabto, value wuxuu siinayaa $1,000 oo wuxuu isku dhufanayaa boqolkan iyo maxay tobanka ay ugu joogto. Ku dhufan maayo sale price waay kan hadhowto haddii dambe waxbaa iska bedelayo, laba siiba maayo, ama 20 baa la siinaya ama ka yar baa la siin karaya, kani wuu wax isbedeli karaya, laakiin qiimaha rasmiga ay kugu joogto lafihii ayaa halkaa lagu qoraya. Taas waa lafihii, kanna waa tirada aad ku hayso. Kasoo qaada halkaa ku qoro $5 oo kale oo halkan imaado, wuu isbedelaya, $500 ayuu noqday. Wuxuu isku dhuftay shantaas iyo 100-ka dollar saas. Marka waxaan leeyahay aniga waxay igu joogtaa $10. Waxaan la helay 100, $1,000 wey. Markaa inventoryga assetka meesha i yaalaay waa $1,000. Waxaan oran karaa next saan shay labaad u diiwaan geliyo. Waxaan kaloo oran karaa okay. Wuxuu leeyahay check spelling grammarkii weeye. Waxaan leeyahay option ayaan tegayaa. Anigu way luuqadii waa Soomaaliya adeer, waxba ha check gareyne, ilaahay khayr ku siina kalkaxbas kornas. Always check by mogta spelling before printing. Check oo man ka qaaday. Waxaan leeyahay okay, suusan mar kasta ku weydiin. Actionkan aan sameeyey dabcan waxaan haddaan ku celiyo list, item list, listkan ayaa soo baxaya. Item ku dhufo, dabeedna waxaad oranaysaa new, dabeedna mid labaad ayaan diiwaan gelin. Waxaan leeyahay inventory. Waxaan leeyahay kasoo qaad bur ayaan diiwaan gashanayaa. For example, halkan ayaan imanaya, waxaan leeyahay waa bur Cumaan, waa tusaale labaadaan ku siinayo. Waxaan leeyahay burkana wuxuu igu joogaa kasoo qaad $5 buu igu joogaa. Waxaana siin doonaa for example $10. Akoonka u aadaya waa sales baan ku yidhi, intaas waa muhiim, ha ilaawin. Reorder point waxaan leeyahay markuu 20 ka harsan yahay ii sheeg. On handna kan waxaa la helay markii la tiriyey meerda la tiriyey 50, saa darteed waa 250. Ogow kii hore aan diiwaan geliyeyna wuxuu ahaa $1,000, kanna waa 250. Marka assetka meheradu yaalla muxuu noqonayaa? Waa inaad si kor ka sheegtaa. Wuxuu noqonayaa 1,250. Assetka nuucu ma current mise fixed assetna? Wuxuu noqon doonaa current asset, wuxuuna kasii noqon doonaa inventory. Yaa iskale? Waxaa iskale open balance equity. Aniga automatic halkaa utegi doonaa. Arrintaa waxaad ka xaqiijinaysaa report ayaan tegaya, aan ku codsaya company and financial. Waxaan leeyahay balance sheet standard. Intan aan hadda kuu sheegay waa inaan ugu tagaa halkan oo maxaan ku yidhi? Assetka meherada yaalaay waa 1,250, nooca ku yaalla waa current asset, gaar ahaan waa inventory. Yaa iskale marka la balancega leeyahay xagga miisaanka?